Jamhuuriyadda Somaliland, Maxkamadda Gobolka Awdal, sumad maagaa isbaara 46/2020, maanta oy taariikhdu tahay 1dii bisha toddobaad 2020, waxay maxkamadda waxay soo saartay xukunka dacwadda ciqaabta ah ee lidka ku ah eedaysane Cabdi Siciid Muuse, hooyadiina loo yaqaano Maryan Cawaale, 22 jira, loo haysto qodobada 434, 398 oo lala akhriyo 39 xeerka ciqaabta guud, oo uu qareenu yahay Abibakar Sheekh Maxamuud Cabdi. Asbaabta xukunka: Maxkamadda Gobolka Awdal ee tashiga ah markay aragtay galdacwadeedka ciqaabta ah ee aan soomadiisa kor ku soo sheegnay ee lidka ku ah eedaysanaha aan magaciisa iyo tilmaantiisa kor ku soo sheegnay, markay maxkamaddu aragtay xaashida eedda ee sumadeedu tahay xaiga isbaara 60/2020, kuna taariikhaysan 25-ka bisha saddexaad 2020-ka, taasi oo lagu eedaynayo eedaysanaha aan soo sheegnay, laguna caddeeyey inuu eedaysanuhu kufsaday marxuumad lo odhan jiray Shukri Xuseen oo daadeedana lagu sheegay 18 jira, isagii marxuumadda marka hore kufsaday, dabadeetana qudha ka jaray marxuumaddii sida eedda ku qoran. Wuxuu si buuxda u qirtay falka dilka kaska ah ayuu si buuxda u qirtay. Dood ayuu ka keenay inuu geystay kufsiga. Intaa kadib maxkamaddu caddaymay raadisay si ay go'aan buuxda u qaadato. Waxaa maxkamadda la hor keenay afar marag oo maxkamadda horteeda ku dhaartay, si buuxdana u caddeeyey, dilkana kaabay, qiraalka dilka uu hore u qirtayna si buuxda u kaabay, si buuxdana u caddeeyey inuu falkaa kale ee kufsiguna u dhacay, iyagoo arkay marxuumadda oo maradii laga fayday ee kalsoonkeedii iyo maradii hoosena hoos looga jiiday oo sidaa qudhu kaga baxday, sidaa u tegeenay sheegeen, iyo caddaymaha maxkamadda la hor keenay oo ka mid yahay qiraalka isagu si buuxda u bixiyey maxkamadda horteeda fadhiga ka hor, garsoor hortii uu ku bixiyey inuu geystay kufsiga, kadibna uu qudha ka jaray gabadhaas, iyo caddaynta kale ee meydbaadhista ee uu bixiyey dhakhtarkii MCH-ka Garbadadar oo isagu markuu baadhay meydka amar ku bixiyey in la aaso gabadhaas, sidaana ku caddeeyey qoraalkiisa in gabadhaasi u dhimatay nabuuradii lagu jiiday ee gudintaas iyo kufsigaa loo geystay, intaba qoraalkaa ku caddeeyey. Intaa kadib maxkamaddu waxay dhegaysatay gabagabada ku-xigeenka xeerlaaliyaha gobolka Awdal, waxayna dhegaysatay oo kale gabagabada qareenka eedaysanaha. Maxkamaddu markay aragtay qodobada lagu soo eedeeyey ee 434, 390, 89 xeerka ciqaabta guud iyo qodobada 103, 104, 108, 120, 121 ee xeerka habka ciqaabta, waxay soo saartay xukunka. Jamhuuriyadda Somaliland, Magaca ummadda Somaliland, maxkamadda gobolka Awdal ee tashiga ah. Qaala Allahu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla. Waqaala tacaala: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab lacallakum tattaquun. Aayadaha Qur-aanka maxkamadda iyadoo cuskanaysa waxay ku xukuntay dembiile Cabdi Siciid Muuse, 22 jira, hooyadiina Maryan Cawaale loo yaqaano. Waxay ku xukuntay dil toogashaah, dil toogashaah oo ah qisaastii marxuumad Shukri Yuusuf Xuseen ee uu qudha ka jaray. Maxkamaddu waxay u cuskatay shareecada Islaamka iyo qodobada aan hore u soo sheegnay ee heerka ciqaabta guud. Waxay ku dhawaaqday maanta xukunka, waxaa lagu dhawaaqay maanta oy taariikhdu tahay 1dii bisha toddobaad 2020. Waxaa u furan rafcaan ciddii ku qanci weyda.
Maasha Allah, maanta guul baa la joogaa. Dacwadii waxaa la xukumay xukunkii koowaad ee maxkamadda gobolka, waxaana ka furan racfaan oo weli dacwadii may dhammaanin ee waa brosijarkii koowaad ee ahaa maxkamadii gobolka, xukunkeedii baa dhacay. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa in darajooyinka kale maxkamadduna ay sidaasi leeg u xukumi lahaayeen, ilmaha yar ee dhimatay ee dilka iyo kufsiga xuni ku dhacayna ay u heli lahayd cadaalad sida ay maantaba u heshay.
Qareen waxaan ugu ahaa bal in wax sharci darraa amase cadaalad darraa lagu sameeyo. Waxaan u malaynayaa labadii qodob markaa kii kii uu meesha ka baxay, kiina maxkamaddu si sharci ayay ugu xukuntay dil qisaasa, isagana qiraal ku ahaa kaasi.
Maxkamaddu waxay soo saartay xukun cadaalad ah, waanana ku qanacsanay ka xeer ilaali ahaan xukunka maxkamaddu ay soo saartay.
Waxa ammaan gaara aan u jeedinayaa ciidanka booliska ee qaybta oo maalintuu dhacay dilkan si degdega uga fal celiyey, gacankudhiglihiina 24 saac gudahood ku soo qabtay. Runtii xakunkaasi wuxuu helay baadhis cadaalada, baadhistana waxaa aasaas ama bays u ah ciidanka booliska.
Waxaa maanta sharaf ii ah in kiiskii mugga lahaa ee tacdiga loogu geystay Shukri Yuusuf Xuseen in maanta maxkamadda gobolka ay ku qanacday maragyadii iyo baadhistayadii aan horgeynay, taasoo caddaynaysa sida muggale aan u soo baadhnay. Waxaanan qabaa maanta inay Shukri heshay cadaaladdii.
Kolka waxa weeyin annagu maanta waan ku inantaa halkaa ay ku dhimatay ee cadaaladdu ay soo qaaday, iyaduna xuquuqdeedii bay heshay. Annaguna waan ku sabraynaa, waa cadaalad fiican bay heshay, iyadoon dhinac loo weecin, iyadoo xaqeygii la mariyey.